Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-kii ilaa 28-kii Diseembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2022. Shirka waxaa kasoo qaybgalay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada dalka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeynayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin garsoorka, federaaleynta iyo ajandayaal kale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Qodobada shirka ka soo baxay, iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Oktoobar 31-keedii 2022, golahu wuxuu ka hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda marka laga reebo maamulka Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka 1 iyo 2 dib kasoo gudbin doonta. Golahu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qabto hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Asteynta awoodaha heerka dowladda. Golahu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayn heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ay ka gaareen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka shacabka oo guud ahaan laga saaray qeybo ka mid ah gobolada dalka Al-Shabaab. Golahu waxa uu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo dowladda Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn kasoo hooyay dagaalka ka socda goboladaasi. Golahu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab, waxaana shirkaasi lagu sheegay in mar walba la taageeri doono dagaalkaasi. Golahu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil sanadkii 2017 ka hor 10-ka Janaayo sanadka soo socda 2023 si shirka xigay ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Golahu wuxuu isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo sanadka soo socda 2023 si guddigaasi uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Dhacdadii Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golahu wuxuu ka tacsiyeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay taariikhdu markay 23-kii Diseembar ee sanadkan 2022. Golahu wuxuu adkeenayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Golahu waxa uu sidoo kale adkeenayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuurka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Golahu waxa uu ku baaqayaa in lagu dhameeyo wixii tabasho ah ee jira shirka loo madalsan yahay 5-ta bisha Janaayo ee sanadka soo socda ay si wada jir ah uga qaybgali doonaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.